Allah Allah.
Culimada dariiqada Qaadiriya ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ayaa saaka isugu soo baxay dabaaldeg ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo guudkiisa ha ahaatee. Xuskaas oo ku aadan habeenka Sabtidu soo galayso, waxaana culimada oo horkacaya bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ay socod gaadiid iyo lig isugu jira ku soo mareen jidadka waaweyn ee magaalada Oodweyne, iyaga oo kor u qaadaya erayo iyo qasiidooyin lagu ammaanayo Nebi Maxamed, naxariista Alle iyo nabadgelyadiisu guudkiisa ha ahaatee.
يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك.
Socod iyo digri kadib, waxaa culimmada iyo bulshadu ay isugu soo biyo shubteen afaafka hore ee masjidka weyn ee Qaadiriya ee magaalada Oodweyne, halkaasoo khudbad ku saabsan weyneynta dhalashada Nebi Maxamed uu bulshada uga soo jeediyey Sheekh Maxamuud Cabdi Wacays.
Xafladdii mawlidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dhalashadiisii nebiga, naxariistii nabadgelya korkiisa ha noqotee, ayaa dabaaldegeedii iyo xafladdeedii maanta halkan aynu isugu nimi. Wareeggan aynu soo wareegnay iyo salliga aynu qaadnay iyo khayrka aynu qabannay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuga ajir iyo xasanaad siiyo. Rasuulkeenna Maxamed aha sala Allahu calayhi wasalam shafaacadiisa yowmalqiyaamaha inuu inagu anfaco oo kuwa rasuulka maalinta yowmalqiyaama u shafeeco Ilaahay inaga dhigo. Waxa weeyaan xafladdan maanta ilaa berri ilaa saa dambe socon doonta haddii Alla ka dhigo, oo maalinta Sabtida ah, maanta Khamiis baynu joognaa, maalinta Sabtida ayay xafladdii 12-kana ku beegantay. Marka maanta iyo berri iyo habeen dambe oo Sabti ah intaaba xafladda waynu wadaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qur-aankiisa ku ammaanay, isaga ayaa fadligiisa iyo darajadiisa ka sheekeeyey. Innagu waxaanu ku ammaanno oo aan ahayn wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay ma garanayno. Maanta waa umulacyaad, waa ciidaha hooyooyinkood weeye. Haddii aan Nebi Maxamed jirin calayhi salaatu wasalaam, ciid al adxaana lama arkeen, ciid alfitrina lama arkeen. Waxa weeyaan maanta maalin qaaliya weeye. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Innagoo qura mahay, caalam alislaam meel kastana waa looga dabaaldegayaa, meel kasta xaflad qaaliya lagu samaynayaa, meel kasta munaasabad ayaa maanta ka jirta. Wixii islaama ee rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee jecel rasuulka calayhi salaatu wasalaam, innaguna kuwiin baynu daba taagannahay oo aynu hijre maxaan higsanaynaa. Ilaahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam fadligiisa Allah inoogu naxariisto, fadligiisa ha inoogu dembi dhaafo, muraadada leyna Allah inagu siiyo, muraadada leyna Allah inagu siiyo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah ha caafiyo, qof kasta muraadkiisa Allah ha siiyo, qof kasta muraadkiisa Allah ha siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.